Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MSF ayaa howlo shaqo oo caafimaad waxa ay ka bilowday muddo 5 sano ah kadib Puntland. Waryahayga Axmed Sheekeeye ayaa warkani mar kale Garowe nooga soo diray.
5 sano kadib, hay-adda takhaatiirta caalamiga ee aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa adeegyadeedii caafimaad dib uga bilaabaysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Qorshaha hay-adda MSF ay kaga shaqeynayso Puntland ayaa socon doona muddo 3 sano ah, waxaana arrintani timid kadib shirar kala duwan oo ay dowladda iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi ay yeesheen wakhtiyo kala duwan. MSF oo gacanta ku haysay xarumo caafimaad oo tiro badan oo gudaha dalka Soomaaliya ah ayaa si xiriir uga shaqeynaysa Soomaaliya sanadkii 1991 ilaa 2013, waxaana ay dalka Soomaaliya ka guurtay bishii Agoosta sanadkii 2013 kadib markii dhowr jeer la weeraray shaqaalaheeda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cawke oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay Garowe ayaa sheegay inay xoogga saari doonto hay-adani wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee ay qabaan ummadda Soomaaliyeed sida ay heshiiska ku gaareen. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Meesha shaqada Soomaaliya ka bilaabayaan, Soomaaliya dib ugu soo laabtaan horta inay go'aansadeen. Soomaaliyana meesha hawshaas laga bilaabay inay noqotay Gaalkacyo. Isbitaalka Gaalkacyo bay ka shaqayn doonaanin. Shalay halkay nala joogeen, heshiiskii aan kala saxiixanay ama safgaradkii aan kala saxiixanay wuxuu yahay saddexdii sano lasoo dhaafay, 3da sano oo soo socota heshiisa baanu kala saxiixanay. Insha Allahu waxay si tartiib tartiibay hawshooda u bilaabi doonaan qeybta caruurta iyo qeybta nafaqeynta abaara xun maadaama ay jiraan, iyo qeybta emergency-ga, xaaladaha degdega, maadaama meeshu ay dagaalo badan iyo colaado ay badi ka dhacaan, waxay khasab noqotay qeybta emergency-gana inay ku darsadaan. Waxay saddexdaasay ku bilaabi doonaan. Waxaan rajaynaynaa markay caga dhigtaan oo ay arkaan mee wadankii waddan laga shaqayn karo inuu yahay, in ay markaa u gudbaan qaybaha, qaybta hooyada iyo qaaxada iyo inay u gudbaan. Laakiin hadda saddexdaa qaybood bay ku bilaabi doonaan haddii Rabbi idmo. Waxay kaloo gacan ka siin doonaan wasaaradda haddii cudurra dilaacaan, waxyaalaha epidemicska loogu yeero ama outbreakska, haddii ay meelo ka dhacaan, in ay gacan naga siin doonaan, inay gacan naga siin doonaan haddii Rabbi idmo. Insha Allahu aanu rabnaa in dadkaa wada shaqayn buuxda la siiyo. Dowladdu, madaxweynuhu laga soo bilaabo, waa laga ballan qaaday, ballanqaad xoog leh baa la siiyey ah gacan buuxda in la siiyo. Qorshuhu wuxuu yahay Abril 1deeda in ay howlgalkoodii bilaabaan. Qofka ugu horeeya, dadka ugu horreeya daaweynaya inay noqdaan Abril 1deeda. Labadaa biloodna diyaar garowgooda u noqdo. Heshiisku waa kala seexanay. Marka reer Puntland iyo reer Gaalkacyo iyo shaqaalaha isbitaalkaba waxa iyo guddiga caafimaadka Mudug, madaxda Mudug, waxaanu ka rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in aanu kana codsanaynaa in gacan buuxda la siiyo dadkaas, maxaan ku rahday, aysan cillad ay marmarsiiya ka dhigtaan siday maraagii horeba dhacday ay uga baxeen waddanka, cillad ay marmarsiiya ka dhigtaan in la iska dhowro haddii Rabbi idmo. Shaqada ay qaban doonaan in mid ummadda dhan Soomaaliyeed u furan oo dhan weeye. Muhiimadda isbitaalkaasi uu leeyahay gobollada dhexe, ummaddeena ku nool kelinka shanaad, gobolladeennan wixii iyo Soomaaliya meesha rabta kabaa kasoo aadi kartaa. Serviceku waa open buu u wada yahay, iyagoo dhan wuu furan yahay.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.